Inaan keenno filin caadi ah oo Soomaali ah.
Waa ku dilaa martaaye.
Ana atoora aan ku dhahay.
Atoora waa la dilaa.
Atoora ma dhimanayo.
Atoora.
Filimkaa dhamaanayo, filimkaa dhamaanayo.
Atoora ko waa la jukeynaa ko gadaal oo asagan wax ka dilaa.
Filim ogolay, laakiin tii caadiyan diidaan yaacitaanka.
Ilaa alcab kugu fakata micnaa.
Arsanaha dhow kaas muku dhamaaday, filmka dhamaada arsanaha. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibada Xiisaha Wararka, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo janalka Xiisaha Wararka. Hadduu Eeb ogolaado, maanta fanaaniintii la wareysanayay iyo dadkii kale waa uu ka duwan yahay barnaamijka. Inaga dhexdeena ayaa is wareysanayna, isla markaana bal waxaan rabnaa inaynu ka hadalno qaabka aynu u shaqeyno iyo mararka qaar waxyaabaha dalibaadkiina caqabadaha oo ka hor yimaada. Tusaale ahaan, markii aad soo dalbataan fanaaniin oo kale oo aad kusoo celcelisaan in hebel ayaa noo soo fariisiya, mar qaar ayaa waxaa dhacda in dhaqsiba inoo suurageli weyso. Habka loo maro, caqabadaha naga hor yimaada iyo arrimahaas ayaan rabaa bal inaynu ka sheekeysano. Koronta ayaa dhinacayga midig fadhiya, soo dhowo.
Waa dhowaha. Ugu horeyn, bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan barnaamijkan iyo caqabadaha iyo wax walba aan u gudagelin, waxaan uga rabaa inaan ugu horeyn xuso "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah", si aan marka asxaabteenii, bulshadii nagu xirnayd aan u dhiirigelino. Waxaan rabaa videoyadii ugu dambeeyey, muuqaaladii ugu dambeeyey inaan u mahadnaqno. Maadaa ka gaadhay.
Waa dadkii ugu horreeyay ee kasoo bixiya
ha commentiyada kasoo bixiya. Filinkii walaashayda qaaliga, fanaanadeeda Ikran Ozil, dadkii ugu horeeyey waxaa kamid ah Cumar Axmed, Ayub Cali, Muxudiin Cumar, Farxiye Maxamed. Intaas ayaa runtii ka xusi karaa dadkii ugu horeeyey markaasi commentiyada kasoo bixiyey muuqaalkaas. Sidoo kale wareysigii Cabdirasaaq Altezo oo anigoo qandhe iga muuqato, bishinteedu aada muxuuha qaleyl u tahay, aan bulshada la wadaagnina, commentiyadii ugu horeeyey waxaa kamid ahaa Bilan Nuur Media, Safiya Axmed, sidoo kale Khodan Beauty Salam iyo Abshir Omar Abshir. Runtii aad ayaad umahadsantihiin ayaan leenahay. Sidoo kale muuqaalkii ugu dambeeyey oo aan shalay idinla soo wadaagnay oo saaxiibkay Faarax Cali Weheliye uu inooga soo diyaariyey magaalada Muqdisho, uu ku wareysanayay Ajakis, dadkii ugu horreeyay waxaa kamid ah Mohamed Amiin, Bilal Nuur Media, muxuu ahaa isheeg, Xabsa Cabdinuur, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac. Runtii waxaan dhihi karnaa asxaabta ayagana kuwii channel ahna ha loo kala kiciyo, subscribe, like and share ha loo sameeyo, annagana ha loo kala kiciyo, isu kala kiciya, noo kala kiciya, aan wada kala kicino.
Waayahay, asxaabtaas oo idinla bal aad bay umahadsan yihiin. Inta badan waxaa dhacda, Koronto, in ay saaxiibada soo dalbadaan mararka qaar fanaaniin ay doonayaan in halkan lasoo fariisiiyo iyo shaksiyaad kaleba. Marka bal waxaad faahfaahin ka bixisaa bal wadooyinka aan u barno, sida macnaha wareysyada loo soo qaado, inagoo weliba halkan uga mahad celin doono qaar kamid a fanaaniinta markaasi garabka nagu siiyey in barnaamijyada Xiisaha Wararka uu soo bandhigayo ay qayb ka qaataan.
Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, walaalkay, aada umahadsan tahay. Runtii horta channelkan annaga waxaan ugu talagalnay inuu wax badan ka duwanaado, raalli ahaada, inuu wax badan ka duwanaado janaalada kale intaasoo YouTube jiro, inaan bal horta isbedel soo kordhino, annagoo kaashanayna xirfadeena saxaafadeed, annagoo micnaha ku fakirnay inaan bal bulshada Soomaaliyeed aan muxuu ahaa wax un usoo kordhin karno. Barnaamijyada aan ku fakirnay waxaa kamid ahaa oo qeyb ka ahaa barnaamijkan wareysyada aan fanaaniinta. Inta badan fanaaniinta bulshada waxay arkaan ayagoo heesaya, ayagoo laga wareysanayo barnaamij fani suugaan, laakiin su-aalo funny funny ayagoo la weydiinayo, ayagoo su-aalo muxuu ahaa isheeg qaab kalaa la weydiinayo ay ka jawaabayaan, ayagoo sheekeynayo, bulshadoodii waqti la qaadanayo. Runtii inta badan waa ay yareyd. Marka barnaamijkan qeyb ayuu ka ahaa fanaaniinta. Barnaamijyo fara badan oo aan diyaarinina waa ay jireen, laakiin barnaamijka aan maanta si gaara inaan uga hadalnaa rabno waa barnaamijkan fanaaniinta. Runtii fanaaniinta waxay isugu jiraan, kuwana waa marti oo magaaladan ayay yimaadaan oo aan ugu talagalnaa inaan casuulno, kuwana waa kuwa loogu yimaado magaaladan oo magaaladan deegaan ku ah. Runtii tan iyo inta aan bilownay channelkan iyo howlihiisa iyo wareysyada fanaaniinta, muxuu ahaa, Hawl marka la qabanayo waxa ay leedahay guulo iyo caqabado.
Si fiican.
Laakiin marka fanaan la yidhaahdo, waxaa badan caqabadihiisa badan. Fanaaniintu inta badan waxaa laga yaabaa bulshadu inay kor ka wada taqaano, laakiin si deeply ah markaad u guda gasho, qaar fara badan iyo muxuu ahaa caqabado fara badan ayaa kaa hor imaanayo. Qaar aada u wanaagsana jiro oo runtii aada is leedahay waxa ay yihiin role modelka bulshada Soomaaliyeed oo runtii ku dayasho mudan. Qaarkood marka aan anaga fiirino, runtii waxaan dareennaa in weli fanki Soomaaliyeed ay muxuu ahaa dadkaas shaksiyaadkaas ay qeyb ka qaadan karaan soo nooleyntii fanka Soomaaliyeed iyo weliba horumarintii fanka. Yaanan ku dheeraanin fanaaniintii martida inoo ahayd marka aan ku bilaabo. Inta hadda barnaamijkan Xiisaha Wararka aan bilownay, magaalada Nairobi waxaa yimid Marwaan Yare, Sultan Seraar, Qadarkey oo howlo gaara u yimid, muxuu ahaa isheeg, Caaqil Yare, Altezo, inta aan xasuusto intaasaa timid. Runtii intuba waan la wada xiriirnay. Sultan Seraar oo kale haddaan ku horeeyo, runtii Sultan Seraar xiriiro kala duwan inta badan aan xuso fanaaniinta marka la ballaminayo, kuwana aqoon ayaan u leenahay oo waa dad aan nahay dad muxuu ahaa aqoon isku leh maya dadka imaanaya tusaale ahaan.
Magaalada isla jooga oo
Dadna waxaan u marnaa wadooyin iyo asxaabaan u marnaa dadka aan isgaranaynin, sababtaa bulshada dhan inaad iswada garanaysaan muhiim maahan. Marka Kabaraay, Daadir Kabaraay oo kale, Sultan Seraar waxa uu kamid ahaa dadkii xiriirka lasoo sameeyey. England oo kale, Sultan Seraar ay buushgaraynaysa in lagu marti qaado England show, Xiisaha Wararka in lagu marti qaado. Waxaan aniga isaga isku aragnay xaflad aroos aan duubayay oo Nairobi ka dhaceysay. Runtii aad ayuu iisoo dhaweeyey. Ugu dambeyntii marka xilliga waraysigii aan ku ballansanayn la gaaray, ayuu wuxuu ugu dhahay, "Brotherkeyga, qolo kale ayaa waraysi ka diiday, sidaa daraaddeed iyo cudurdaar." Runtii aadaan ugu farxay.
Ha, macnaha in uu
Uma qaadanin, muxuu ahaa, iima muuqanaynin waraysiga iyo diidmada iima muuqanaynin, laakiin waxaa aniga guul weyn ii ahayd in xilligan la taagan la helo qof Soomaaliyeed oo si toosa wax kugu sheegaya, oo aanan kula goyn, oo aanan waqti kaa lumin, oo aanan ku dhibaataynin. Runtii Suldaan Seeraar waxaan dhihi karaa waa nin muxuu ahaa mudnaan leh.
Marka waxa ay ka dhigan tahay Fanaaniin kale waxaa jira inay ku ballamiyaan, ku yirahdo waqtigaas macnaha.
Waa usoo socdaa.
Noo imaado oo kale.
Marwaan isla si lamida waxaa diyaarinayay muxuu ahaa rag waaweyn. Daadir Kabraa isagana qeyb ayuu ka ahaa. Farxaan R, walaalkayga qaaliga, halkan ayaan ka salaamaya.
Salaam baa.
Runtii heer waxa uu gaaray inuu intuu gaari soo qaato uu gurigiisii ugu tago. Waxa uu kamid ahaa dadkii showgii Marwaan diyaarinayo kamid ahaa. Diyaar waaye, muxuu ahaa, ii sheeg, waraysigu waa diyaar, anigu waa isla hadlaynaa. Wuxuu leeyahay waa diyaar, Farxaan wuxuu leeyahay waa diyaar, haddana ugu dambeyntii lama hayo.
Laftigii maraan la hadlo oo
Markii ugu dambeysay anoo Mombaasa safar u socdo, waa taa adig kuu diroon ku dhahay, "Niyow, ninkii Marwaan ahaa maantuu diyaar yahay, waraysiga nooga soo qabo."
Aad iyo aad.
4 saac beritoole waraysigiina waa idin kala tuuraya, waa kaasaa, waa tii uu ku dhahay. Muxuu ku dhahay?
Horta wuxuu yidhi 10 saaca diyaar ahay. Kadib wuxuu yidhi wiil la soo hadal, qofbaa iga wakiil ah.
Ha, waa qof aanan sheekada dhanba ku jirin, hawshii oo dhanba ku jirin. Marka runtii caqabaduhu way fara badan yihiin. Si lamida Qadarkeeyo howlo shaqo u yimid, waa la xiriirnay. Waxaa diyaarinayay oo yacni xiriirkaas sameynaya anoo aqoon u leh, haddana waxaan isiri bal si uu yacni bulshadiisa waqti ula qaato, si serious ay baasha u noqoto.
Aad iyo aad.
Saaxiibkay Daahir Cabdulla Cali soo diyaariyey oo lasoo hadlay, hase ahaatee waqtiga ayaa u saamixi waayey, si deg dega ayuu Muqdisho ku aaday. Balse waxa uu ballan qaaday in muxuu ahaa sida u dhaqsiyaa badan uu Nairobi kusoo laabanayo oo uu muxuu ahaa waqti la qaadan doono bulshadiisii. Marka fanaaniintii martida ahaydna dadaalo noocaasa sameynay, qaar waa inoo suurtagaleen, sida Altezo kale fanaaniinta martida oo kamid ahaa. Qaarna waxaad kala kulmaysaa dhaqano la yaab leh oo runtii adigaba ku cajabgelinaya. Qaarna waxaa kamid ah sida Suldaan Seeraar oo nin lejana oo ku dayasho mudan oo si cad kugu sheegayo in muxuu ahaa uusan aysan u saamixin, kuma lugoyn, waqti kaama lumin, kuma beer darin.
In adigoo aan
Waxaa kusoo haray fanaaniintii reer Nairobi. Horta waxaa rabaa inaan halkan inta aanan caqabadaha ay dhaliisha u gudagalin inaan halkan uga mahad celiyo. Waxaa jira fanaaniin channelkeena oo bilow ah oo aanan views lahayn, daawadayaal lahayn, nala soo jaan qaaday, wareysiyana siiyey.
Marka ay waraysyadana siinayeenna, waxay channelka maysan fiirinayn wejigeena iyo muxuu ahaa isheeg aqoonta naga dhexeyso iyo qiimeyn iyo qadarin iyo xushmad ay noo hayaan ayay fiirinayeen. Fanaaniintaas waxaa ka mid ahaa Xasan Gantaal oo dadkii ugu horeeyay waraysyadaan ka qaadnay, Nimco Happy, Maxamed Kaadheeri. Waxaa sidoo kale dadka channelkan inuu soo kaco qeyb ku leh, yacni ka mid ah walaalkeena naga weyn Iidle Cabdullaahi Nuuna Iidle Yare, oo runtii Iidle waxa uu ka mid yahay dadka channelka Xiisaha Wararka gadaal ka taagan oo gadaal kasoo push gareynaya ayuu ka mid yahay. Mahad gooni ah iyo weliba muxuu ahaa isheeg abaal ayaad nagu leedahay ayaan leenahay. Sidoo kale Rasmi Race waxay ka mid tahay dadka aan xushmadda ixtiraamka aan u hayno, ayadoon reero waraysi ahayn ayay haddana mar allaala markaan u bandhignay inaan waraysi uga baahan nahay, waxa ay soo dhaweysay, muxuu ahaa isheeg codsigeenii inay bulshadeeda waqti la qaadato. Sidaad aragteenna si muxuu ahaa isheeg aada u wanaagsan ayay noola qeyb qaadatay. Sidoo kale Sacdiye Siman waxa ay ka mid ahay dadka aan abaalka u hayno, islamarkaana muxuu ahaa aada noo soo dhaweeyey, ayadoo hooya ah oo caruur ay ku xiriirto ayaa haddana muxuu ahaa isheeg waxa ay diyaar u noqotay inay muxuu ahaa bulshadeeda waqti la qaadato. Marka fanaaniintu ay fara badan yihiin, fanaaniin fara badan ayaa halkan abaal uga haynaa. Dhammaan inta muxuu ahaa Xiisaha Wararka taageerayaashooda waqti la qaadatay aad baan ugu mahad celinaynaa, mudnaan goonina waan idin haynaa. Waxaa kaloo iyana jirta, inta badan hadalka waxaan diidaya inay wixii iga kala dhudhumaan. Waxaa jira dadka bulshada ah ee daawadayaasheena ah waxa ay soo codsadaan fanaaniin. Fanaaniinta ay soo codsadaan, fanaankan marka aad codsanaysid waxaad u codsatay in muxuu ahaa isheeg channelka intuu soo fariisto muddo 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa inuu bulshadiisa waqti la qaato. Waxaa jiro fanaaniin fara badan ay kusoo celcelinayeen
oo hebel noo keen oo kale.
Oo hebel noo keen oo kale. Inta badan oo aan u keenaynay. Waxaan filayaa inay inoo suurtageli weysay keliya inta fanaan ay dalbadeen walaashayda qaaliga ah oo halkan aan ka salaamayo, Qaaliladan. Runtii Qaaliladan waqti fara badan ayaan ku bixinay. Muxuu ahaa, hase ahaatee waa ay cudur daaratay inay toddobaadkii intaasoo maalmood ay shaqeynayso, ay yar tahay fursadeeda, balse waxa ay ballan qaaday in maalin maalmaha ka mid ah marka ay firaaqa soo hesho inay bulshadeeda waqti la qaadan doonto. Sidaasoo ay tahana waxaa jiro dad commentiyo kusoo celcelinayo koronto iyo muxuu ahaa ii sheeg qaali waa saas, waa saas. Annaga waxaan idinla wadaagayna qaata, waxa annaga aan u shaqeynayno waa adinka. Inaan muxuu ahaa gabar walaashay ah oo aanan micnaha waxba idin diidanayn. Aniga qofkii wax idin diidan hadda idin sheegaa, wax aan idin qarinaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay hebel iyo hebel saasay beenta iyo runta farqiga udhexeeya. Alkadb xaraam, sideeda waa beentu waa xaaraam. Qofkii isku daya inuu nala gooyo oo adinka waqtiga idinka lumiyo, anagana waqti idinka lumiyo, waa idin sheegay.
Miiska soo saara miya?
Fanaaniin badanaa jirto oo runtii intay na ballamiyeen, na ballamiyeen, na ballamiyeen, oo maanta ugu dambeysa, beriya ugu dambeysa, toddobaadkan caawa saynu dhahayeen, qaar ay 3 bilood 3 bilood Ay kasoo wareegatay.
Weliba waqti iyo gaadiid iyo in lagu lumiyo.
Muxuu ahaa, haddaan idhaahno maanta masajyo iyo fariimo ayaan idin soo bandhigaynaana, annagana waa ceeboobeynaa, walaalaheena way ceeboobayaan. Qaar baa muxuu ahaa ii sheeg in waraysi ay taageerayaashooda iyo muxuu ahaa bulshadooda inay waqti la qaataan, qaar baa dhaqaalo dalbaday. Mana rabna inaan bulshada la wadaagno. Sidaasoo ay tahana, qofkii aad dalbateen markii ay suurtageli weyso waqtigii, fadlan cadaadiska yareeya oo ha dhihina ilaa wa ilaa ilaa wa ilaa ilaa wa ilaa. Waxaa kaloo jiro asxaabta qaar ka mid a oo propagando sameynayo. Anaga waa awoodnaa commentiga aad soo qortay tartiib meel laga remove gareeyaa jiro, dharac waa la tiri karaa. Haddana ma rabno inaan qof walaalkeena ah fikirkiisa inaan caburino. Sorry, raalli ahaada, iska yar hargabsanahay. Marka annaga diyaara idin nahay, aniga iyo saaxiibkay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, waqtigeena ugu badan channelkan ayaan ku bixinaa. Qorshayaal fara badanaa jiro, dadaalo fara badanaa jiro. Su-aal hadda ay weydiinaysa?
Waaya, maya, waxaan rabaa bal inaan gabagabadan soo gaarnay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jiri doona sida aad haddaba filimkii ugu dambeeyay aada la socoteen in aan waraysi ka keenay magaalada Muqdisho. Sidaas oo kale in magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, sida Hargeysa oo kale iyo Garowe oo kale, Muqdisho, Kismaayo, hadba meesha isleenahay dad hibo gaara leh ayaa jira inaan barnaamijyo kasoo duubno, si aan markaasi dhaxtal ay inoogu noqdaan kuwii ayna ka qabanayna magaalada Nairobi ayaan rajeynayna hadduu Eeb ogolaado, idina aad markaasi ku kala nasataan, maadaama ay ka kooban yihiin dadka fanaaniinta ah ee jooga magaalada Nairobi, si fanaaniintii kusugnaa magaalada Muqdisho, kuwii kusugnaa Hargeysa, kuwii kusugnaa meelo kale oo kamid a, iyo sidoo kale dibadaha, xataa Yurub iyo Maraykanka ayaa iyaga laftigooda rabnaa inaan hadduu Ilaah yidhaahdo kasoo qabano filimaan. Marka intaasoo idil ayaan ka keeni doonaa. Hay Koronta.
Horta niyahow, hal arrin aan kuu sheego.
Haye.
Anaga lacag ma shaqaysan, laakiin weji aan shaqaysanay. Wejigana waxaa la yidhahdaa waa basaboor.
Si fiican.
Nairobi aan joogno, qaxooti aan ahaano, laakiin sidaasoo ay tahay saaxiibo fara badan oo maanta abaal iyo xushmad iyo ixtiraam naga dhexeeyo ayaa waddan walbo saas noogu wada buuxaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mid walbo aan dhahno maanta muxuu ahaa hawshaasaan kaa rabnaana, aan aaminsannahay inuu istaaga, muxuu ahaa, inuu noo istaago hawshii aan uga baahano bulshadeeda uga baahataan, in muxuu ahaa ishaga oo fududeynayo.
Aad iyo
Sida uu saaxiibka idin sheegay, saas isugu wada xiran yihiin. Laakiin hal commenti aan rabaa inaan la wadaago bulshada.
Haye.
Horta midna intaan commentigaas aadin, nin horta mid ma ogtahay barnaamijyadii wareysyadii iyo qaabka u qabanaynay markaan bilownay, hadda janaalo badana saas ugu soo wada yaaca kow dheh, baashi farxalee noqotay ya wareysyadii iyo qaababkii iyo wixii waxaan ugu talagalnay, ma ogtahay?
Waa wax ka duwan wixii hore u jiray.
Wax ka duwan wixii hore.
Aad iyo aad.
Copyright Soomaali oo ku taqiinay ja waa lagu yaacay. Ana maxaan ku qasbanaa marka? Ani jilaa ahay, adi jilaaya tahay. Intaasoo sano ayaa waxaan sameynayna radio drama, muuqaalo oo keliyaha naga dhinaa, jiliinkii waan garanaynaa. Intaan anaga naftirkeena barnaamijyadeena intaan laabana jeebka gashana qaarkood, waxaan la soo bixi doonaa dhawaan jiliinkeeni.
Iyo weliba barnaamij Iyo barnaamijyo kale oo
Riwaayadaan bilaabeynaa. Filinaan bilaabeynaa, brother. Haddaa atooro noqotid, laadaraan noqonaa. Laadar haddaan noqdo, adaa atooro noqonaysid.
Maya, aniga badanaa atoora u ogtaan, atoora ma dhintaa lahayno finaalka waxaa rabaa ma dhimanaya lahaa nafsi.
Ma hadda riwaayadeen waa in jecel jecel leh, ma ogtahay?
Maya, laakiin laftigeeda waxaan rabnaa bal inaan abwaano waaweyn way jiri doonaan aan la kaashano, bal inaan waxa keenno filin. Inta badan hadda waxa ay jiraan Soomaalida waxaa u badan sheeko gaaban wax la yirahdo.
Fili waqti mu hayne, saaxiibow.
Wax sheeko gaaban la yirahdo.
Sheekada gaaban.
Wax walba macnaha dadaal waaye, wax walba dadaal waaye.
Sheekada gaaban adi meeshii la galo, baasha meeshii nala gasho waa la gelinaa. Sheeka hadday nala Hadday filin nala gasho, meesha nala gasho waa gelinaa.
Annaga wadi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sheekooyinka iyo riwaayadaha anaga wadi doono hadduu Ilaah yiraahdo, bal inaan keenno filin caadi ah oo Soomaali ah.
Waa ku dilaa martaaye.
Ana atoora aan ku dhahay.
Atoora waa la dilaa.
Atoora ma dhimanayo. Filinkaa dhamaanayo, filinkaa dhamaanayo.
Atoora kow waa Atoora kow waa la jukeynaa kow gadaal oo asagan wax ka dilaa.
May, Filin ogolay, laakiin tii caadiyan diidaan yaacitaanka.
Ilaa alcab kugu fakata micnaa.
Aarsanaha dhow kaas muku dhamaaday, filka dhamaada aarsanaha. Marka daawadayaal, inaan isku dayno bal inaan keenno filin macnaha caadi ah oo Soomaaliyeed oo musalsal ah hadduu Eeb ogolaado ayaan iyadana keenaa, inagoo markaas riwaayadihii hadda uu saaxiibkay Koronta sheegay wadi doono.
Waxaa kaloo jiro Waxaa kaloo jiro ninoo bulshadeenan ayaga naftirkooda waa maqli jiray, qeybay ka yihiin muxuu ahaa dhiirigelinta naxliga. Barnaamij waxaan keennay culimaudiin oo su-aalo weydiina.
Si fiican waadada.
Maba rabaanba.
Mayo.
Views iyo muxuu ahaa commentiyadii iyo wixii maba rabaanba.
Sax.
Waxaan keennay inaan annaga ayaga si toosa su-aalo u weydiino, 2000 kun ma dhaafayo. Barnaamijyada kale ay rabaan viewskaa ka ogaanaysaa.
Aad iyo aad.
Intaasoo barnaamij oo idin soo bandhignay, kuwi inaadan rabin aan u aragno gadaala u tuurayna annaga. Wax cusub aad ka faa'iidi kartaan oo danaynaysaan, sababtoo ah barnaamijka hadduusan daawashadiisii iyo sida aad adinka aad muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa u muujisaan, haddaanan ka dareemi weyno firfircooni fiican, waxaan u dareemaynaa barnaamijkaas inaydan jeclaysan. Waxaan idinkugu bedelaynaa barnaamijyo kale. Ballanqaadkeenna mid muxuu ahaa hadda ka hor sidau ii dhahay, sida khayraha muxuu ahaa ballanqaadkaaga u batana, ballanqaadka waxoogaa waa yareeyay, ma fahamtay? Marka annaga dadaal nooma yaraan doono. TV-gan Xiisaha Wararka lahaa waa TV aan adinka idinkugu talagalnay, la-aantiinana waa abaar. Ha naga daalina habeen iyo maalin, nagu soo yaaca, subscribe-ka noo saara, noo kala kiciya bahalkan. Sidoo kale
Waa soo gabagabeynaa.
Muxuu ahaa calooleyda ilmahan waa laga rabaa, ma fahamtay?
Xoogaa caani dhe, caani si kale u dhig.
Si kala.
Caanihi xoogaa ha kaasa.
Hay, adigu dhib sheeg, saas u sheeg, adigu sheeg saas.
Caani ayaan ka dhigayna xoogaa haddii xalooley la yirahdo, mar qaar waa la isku qabsadaa. Marka waayo aan soo gabagabayna, Koronto.
Diyaar waaye.
Waayahay daawadayaal, anigana barnaamijyadu eeba ogolaado aan isleenahay daawadayaashiina waa raaligelinayaan ayaan kasoo fikiraynaa. Idinna bal wixii codsiya iyo fikra nagu soo kordhiya, subscribe iyo like-na waa xaggiina. Intaan dib u kulmi doono hadduu eeba ogolaado, waxaan idinku dhaafinaa dhammaanteed isku duuban sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.